Puntland ayaa gebi ahaanba soo afmeertay ama soo afjartay ciidamadii sheegi jiray inay ka tirsan yihiin ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo saldhigyo iyo talisyo ciidan ku lahaa gudaha deegaano ka mida kuwa Puntland. Maanta waxaa Puntland ay la wareegtay oo si rasmi ah ay gacanta ugu dhigtay taliskii ugu weynaa ee ciidanka dowladda ee markaasi ku yaallay magaalada Carmo. Waxaana booliiska markaasi Puntland ay shaaciyeen in si rasmi ah taliskaasi ay gacanta ugu dhigeen, sidoo kalena halkaas maanta ay ka talinayaan ama fadhiisimahaasi ay la wareegeen ciidamada difaaca ee Puntland. Haddaba waxa aynu eegi doonnaa, daawadayaal, waxaa jira weli ciidamo kale oo ku sugan deegaanka la yidhaahda Liigleh. Waa ciidanka uu haysto Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ninkani waxay u magacowday taliska 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo dowladda federaalku ay sheegtay in waqti dheer kadib dib loo soo noolaynayo. Sababta ciidankaas iyo taliskaasi loo soo celiyeyna waa in lagu carqaladeeyo amniga Puntland oo keli ah, ee ma jirta faa'iido kale ama ujeeddo kale oo dowladdu markaasi taliskaas ay dib ugu soo noolaysay. Haddaba waxaa jirta waanwaan iyo sidoo kale wadahadal dadka markaasi deegaanka iyo odayaal dhaqan markani ay ku dhex jiraan. Waxaa markaasi lala hadlayaa ciidanka uu haysto Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kale macal isagaba. Horay wadahadal ayuu u qaatay oo markii uu ka soo tegayay Laascaanood waxa uu ku imaaday magaalada Garowe, wadahadal iyo sidoo kale heshiis uu la galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo waxa uu ka tanaasulay damacii iyo ku shaqayntii rabitaanka Villa Soomaaliya. Haatanna waxaa jira in markaasi ay jiraan wadahadallo salaadiin dhaqan iyo mas-uuliyiin markaasi maamulka Puntland ka tirsan ay ku jiraan si loogu soo wareejiyo ciidamada markaasi dhanka dowladda taabacsan federaalkaha ciidanka Puntland, oo ciidankaasi loogu dhex daro taliskaasana loogu wareejiyo ciidanka ammaanka ee Puntland. Puntland weli howlgallo culus ayay wadaa oo gebi ahaanba markaasi ay ku soo afjarayso dhaqdhaqaaqyada ciidanka dowladdu ay ka sameynayeen guud ahaanba deegaanada Puntland. Waxaana la hirgelinayaa hadalkii Siciid Cabdulaahi Deni ee ahaa laba dowladood ama laba ciidan kama sii wada howlgeli doonaan Puntland. Haddaba wararka ugu dambeeyey iyo xilligani waxa Puntland ka soconaya ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada, muuqaalka noolay gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Ha hilmaamin inaad channelka subscribe aa saarto, rukumato, goor walba wararka halkan aan ku baahin ay kuu soo gaadhaan. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal. Puntland ayaa shaacisay in ay la wareegtay xeradii ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee degmada Carmo ee gobolka Bari, ayna sii wadayso tallaabooyinka ka dhanka ciidamada markaasi aan ka tirsanayn ciidamada ammaanka ee Puntland. Wax walba oo dowladda Puntland dhowaan ay sheegtay markan waa lagaga dhabaynayaa. Howlgalku si saf ballaadhan ah ayuu u socdaa. Booliiska, ciidanka booliiska ee Puntland ayaa war-saxaafadeed soo saaray, waxaana lagu yidhi sida tan: Carmo, Agosti 8, 2026. Dowladda Puntland ayaa maanta si rasmi ah ula wareegtay taliska ciidanka ee ku yaala magaalada Carmo, kaas oo horay u deganayeen maleeshiyaad hubaysan, kuwaas oo deegaanada Puntland ka waday falal lagu khalkhalgelinaya amniga iyo xasiloonida bulshada. La wareegista taliska ayaa qayb ka ahaa tallaabooyinka ay dowladda Puntland ku xaqiijinaysa amniga, kala dambaynta iyo awoodda hay-adaha dawliga ah ee deegaanada Puntland. Ciidamada Puntland ayaa si buuxda ula wareegay xarunta, waxaana la xaqiijiyey amnigeeda iyo maamulka goobta, iyada oo la faray dhammaan dhinacyada hubaysan in ay u hoggaansamaan hay-adaha sharciga ah ee dowladda Puntland. Haddaba taliska ugu weynaa ee Carmo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku lahaayeen maanta ayaa lala wareegay, waxaana markaasi gacanta ku dhigay ciidanka difaaca ee Puntland. Sida la sheegay, daawadayaal, Ciidanka markaasi halkani joogay oo lagu ballansanaa in ay isku soo dhiibaan ama iska diiwaangeliyaan ciidamada difaaca ee Puntland ayaa markaasi la sheegay in xalay saqbarhkii dhexeba ay ka guureen oo dhinaca bari markaasi ay u guureen oo ay uga tageen. Ciidamadii ka diiwaan gashanaa dowladda federaalka oo markaasi lagu waday in maanta ay mas-uuliyiinta Puntland la wareegaan ayaa markaasi la sheegay in dhinaca bari ee gobolkaasi ay u guureen. Ilaa iyo haatan lama sheegin meesha rasmiga ay tageen ee ay joogaan, laakiin dowladda Puntland ayaa waxa ay sheegtay in ciidamo kale ay ka daba dirayaan oo kuwa Puntland ahaa, islamarkaana ciidankaasi aan laga hadhi doonin ilaa iyagu ayse soo dhiibaan mooyeen. Talisyadaas dhammaantood waa ay banneeyeen, wax dagaal ahana kama dhicin. Waxa ciidamadaasi ay ka war heleen xalayba in lagu soo maqan yahay oo markaasi lagu soo socdo, waa ayna kasii baxeen dabcan, oo taliskii iyo xarumihii waxaa ciidanka Puntland ay noqdeen kuwo la wareegay. Laakiin dhanka bari ma ah meel ay ku badbaadi doonaan weli, laakiin waa loo nasteexaynayaa oo waxaa la leeyahay cid walba oo isa soo dhiibtaa isla markaana u hoggaansantaa hay-adaha dawliga ah ee Puntland iyo waxa uu sharcigu markaasi farayo, tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadi doonaa. Haddaba ciidamada kala gedisan ee dowladda taabacsanaa ee saldhigyada iyo fadhiisimaha ku lahaa gobollada Bari, Nugaal iyo sidoo kale Mudug dhammaantood markani waa lagala wareegay. Laakiin waxaa jira talisyo kale oo weli kusii sugan gudaha Puntland. Taliska markaasi 54aad oo dhowaan markaasi dowladdu ay u magacowday in uu hogaamiyo ninka la yidhahda Generaal Jimcaale Jaamac Takar ayaa ku yaala deegaanka la yidhahda Liigle oo dhanka koonfureed ka xigta magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Ciidankaas oo ninkaasi uu haysto ayaa aaggaasi ku sugan. Waxaa jira, sida wararka aynu ku helayno, wadahadalla iyo dadaal ay samaynayaan dadka deegaanka iyo odayaal dhaqan. Waxaana markaasi la doonayaa in si nabad ahaa oo dagaal iyo dhiig uusan ku daadanin in taliskaasi lagula wareego, ciidamadaasina loo kala diro. Hubka dhigis ayaa lagu samaynayaa dabcan. Haddii ay ku biirayaan ciidanka difaaca ee Puntlandna, iyaga ayaa markaasi doorashadaasi iskale. Haddii ay shacab noqonayaanna, iyaga ayay la jirtaa. Laakiin Puntland waxa ay rabtaa in ciidan dowladda federaalku ay samaysay ama toos u hoostegaya uusan ka jirin guud ahaanba Puntland. Arrintaas ayaa Puntland markani ay doonaysaa in si dhaqsa ay usoo afjarto. Marka ninka la yidhaahdo Jimcaale Takar horay waxa uu ula heshiiyey oo ula hadlay Siciid Cabdulaahi Deni. Dadaal ay bixiyeen salaadiin dhaqan oo markaasi reer Puntland ah ayaa waxa suurto gelisay in Puntland ay u ogolaato in Generaal Jimcaale uu soo gaadho magaalada Garowe, reerihiisana si nabada ugu imaado. Dabcan heshiiskaasi waxa uu daaranaa in ninkan damaca dowladda dhexe ee uu isagu xambaarsanaa uu iska dhigo, islamarkaana danihiisa gaarka uu fushado. Horey ninkani waxa uu ahaa taliyihii ciidanka Danab ee qaybta Puntland. Hase yeeshee dowladdu dhowaan waxay sheegtay inay u magacaabaysa taliska 54aad ee ciidanka xoogga dalka, kaasi oo fadhigiisu noqon doona Puntland. Haddaba xerada la yidhaahdo Liigle ayaa xerada ugu weyn ee ciidamadaasi weli ay ku sugan yihiin, laakiin dadaallo badan ayaa socda. Waxaana la filayaa saacadaha iyo goor walba inagu soo aadan in ciidamadaasi Jimcaale uu ku wareejin doono maamulka Puntland, iyagana markaasi meesha laga kala diri doono, saldhigga ay markaasi joogeenna ay la wareegi doonaan ciidamada Puntland. Puntland waxa ay sheegtay in aysan kasii shaqayn doonin ciidan magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya xambaarsan. Ciidanka Puntland oo keli ah ayaa ka howlgeli karaa, loo ogol yahay in ay markaasi dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan deegaanada Puntland. Intaasi wixii ka soo hadha waxay ka dhigan tahay lama aqoonsano. Sidoo kale wax markaasi aan la ogeyn oo ay samayn karaan ma jirto, oo tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadi karaa. Arrimahan ayaa imaanaya xilli markaasi Puntland la doonayay in la farageliyo, in dagaalo laga rido, dowladdu ay qabsato qaybo ka mid ah gobolka Mudug iyo sidoo kale gobolka Bari, iyagoo weliba adeegsanaya ciidamada BSF ta.
Iyo sidoo kale ciidamo kale oo la sheegay in dowladdu ay doonaysa inay qaramayso oo aad u tiro badnaa oo qaarkood ay ka baxeen dhanka markaasi ciidanka daraawiishta ee Puntland. Dhammaan damacaas iyo rabitaankaasi waa uu soo afjarmay, waxaana markani ka shaqaynaya oo keliya rabitaanka dowladda Puntland iyo sida ay doonayso ayaa keliya ah markaasi lagu sii maamuli doonaa guud ahaanba deegaanadaasi Puntland. Waxaan jeclahay muuqaalkan inaan kusoo gabagabayno mar uu ka digaya Siciid Cabdulaahi Deni inta aysan waxan dhicin in dowladdu ay ka fiirsato oo ay ka joogsato. Mar uu ka sheekaynayey waxaan halka ay u dambayn doonaan iyo cawaaqibka lagala kulmi doono, waa ka hor inta tallaabadani aynu Puntland qaadin lagu soo afjaray ciidamadii markaasi dowladda xaggooda ka socday ee qarameynayeen. Waxa uu jeediyey muuqaalkan ama khudbaddan aan idiin fasixi doono 1dii Luulyo oo ahayd markii loo dabaaldegayay maalinkii gobollada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga. Balwaakana daawasho waa.
Runtii inkastoon isku hambalyaynayno, haddana 1da Luuliyo inaan xusno waajib bay nagu tahay. Haddana laakiin waa maalin farxaddeedu ay naaqis tahay. Saaad og tihiin, 35kii sane u dambeeyey wuxuu dadka Soomaaliyeed ay la daalaadhacayeen khilaafaad siyaasadeed oo ka soo gaaray burburkii dowladdii dhexe ee 91kii, taasoo runtii laga soo maray duruufo kala duwan oo adag, dalkii Soomaaliya la oran jirayna hadda gelisay xaalad hubanti la'aana. Maraaxil kala duwan buu dalka soo maray. Midnimadiisii baa dhaawaca, hay-adihii dowladda Soomaaliyeed baan dhammaystirmin, dowladnimadii dhiigga iyo dheecaanka iyo dhaqaalaha badan uu soo galay oo gumaystaha looga xoreeyey dalka Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ay muddo dheer naawilayeen ayaa waxaa galay nuqsaan. Arrintaas waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ku baraarugaan. Dadka reer Puntland waa dad ku suntanaa xorriyaddii, halgankii dheeraa ee la soo galay, aasaaskii dowlad Soomaaliyeed, dhismihii calanka iyo calansaarkii Soomaaliya. Waa taariikh ku suntan taariikhda Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed ay wada qirayaan. Dadka reer Puntland burburkaa kadib waxay wakhti badan geliyeen sidii mar labaad loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed oo sal adag. Waxaad ogtihiin dowladda federaalka ah ee lagu soo yagleelay Imbigaati 2004tii, oo ah midda maanta qor isku dhiibkiisu uu shaqaynaysay, kaalinta iyo doorka ay ku lahaayeen reer Puntland iyo meesha ay maanta soo gaartay. Puntland mar walba waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliyeed, mar walba waxay u taagan tahay qarannimo Soomaaliyeed, mar walba waxay naawilaysaa shacab Soomaaliyeed oo deggan oo baraarsan oo horumarsan. Waxaa nasiib darro ah inaan weli dowladnimada Soomaaliyeed ay la dhutinayso aragti gaabnaan siyaasadeed iyo damac ashkhaaseed iyo kooxeed. Arrintaas runtii waxay u baahan tahay in si dhug leh loo ogaado. Waxyaabaha runtii nasiib darrada ah waxa weeye ka soo doogiddii marxaladdaas oo dadka Soomaaliyeed muddo badan ay u fadhiyeen inay maanta halis ku jirto. Waxaa la laalay oo lagu tuntay dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Waxaa dhaawac loo geystay nidaamkii federaaliga ahaa. Waxaa sidii la rabo laga yeelay hay-adihii dowladda. Waxaa takrifal lagu sameeyey ciidankii dowladda iyo ku dhaqankiisa. Waxaad arkaysaan ciidamadii qaranka loo diyaariyey ee dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba uu wakhtiga badan geliyey inuu maanta uu u shaqeeyo in uu dadka Soomaaliyeed dib u burburiyo. Waxaa taariikh la ilaaweyn ah Wixii ka dhacay 3dii iyo 4tii bishii shanaad magaalada Muqdisho, meel ay ku shirsanaayeen beel Soomaaliyeed oo 70 qof ka badan oo ay joogeen isimo degaankaas ah, runtii in gantaalo iyo droon lagu weeraray oo naftooda halis la geliyey. Waxyaabaha yaabka ah leh oo ku soo kordhay Soomaaliya waxaa ka mid ah in madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday gurigaa markuu weerarayay waxaa ku jiray ugaaskii Murursade, waxaa ku jiray ugaaskii Mudullood, waxaa ku jiray imaamkii Muduleed oo labada u dambaysa ah raaskiisa hoose. Wuxuu ku hoggaamiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in halkaa lagu baabi'iyo. Taariikh cusub oo bilaabata weeye. Dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin inay ku baraarugaan. Waxaa maalmahan aad loo hadal hayaa Puntland baa waxaa laga qorayaa ciidamo federaal ah. Ciidamada federaalka ah oo loo la'yahay meel Xamar 10 kilomitir u jirta oo la yidhaahdo Basra, iyo madaxweynihii hore Cali Mahdi beeruu leeyahay oo Al-Shabaab haystaan, oo Jowhar iyo Xamar aan la isku dhex mari karin, oo Afgooye aan la aadi karin. Ninka Puntland oo nabad ah oo cadowgii ka adkaatay oo dalkeeda nabad ka dhigtay dhahaya ciidamaan ka qorayaa, waa wax iska cad. Waxaa dhibaya horumarka, quruxda, bilicda Puntland. Dadka reer Puntland waxaan u ballanqaadaynaa una sheegaynaa, iyadoo saraakiishii ciidanku hareerahayga taagaan yihiin, amnigoynna waa ku filannahay, amnigiinna waa ku filannahay. Cadow ini hawaysan karaayana ma jiro haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan uga digaynaa dadka reer Puntlandna ee danaha yaryar mararka qaarkood ku indhasarcaadaya, haddaa istidhaahdaan waxba, mararka qaarkood waxaa maqlaa kuwa dhahay annagu waxba yeeli mayna, lacag baa iska guranayna. Lacag suna haddaa guratid dadkaagay ka go'an tahay, ogaada. Arrintaas arrin in lagu kalsoomo ma aha, arrin dib loo fiiriyo wey. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaan adkayno. Waxaynu u baahannahay dariiqii awowyaasheen inaan ku taagnaanno, midnimada Soomaaliyeed aan dhiig iyo dheecaan u shubno, Soomaali midnimadeeda aan ka shaqayno. Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, marna ma oggolaanayno kelitalisnimo dambe inuu ku soo noqdo. Dadka reer Muqdisho waxaan u ballan qaadaynaa garab iyo gaashaan inaan ugu nahay in dalkan uu noqdo dal dimuqraadiya, dal sharcigu ka shaqeeyo, dad dastuurka ixtiraama, dad nidaamka federaaliga ah ku dhaqma. Puntland marna ka tanaasuli mayso nidaamka federaaliga ah, marna yeeli mayso dad siyaasadaysan inay ciidan siyaasad u adeegsadaan. Waxaan insha Allah ballan qaadaynaa oo cod dheer ku odhanaynaa in ciidamada Puntland ay heegan u yihiin difaaca amniga. Waa og tihiin wixii Calmiskaadii ciidamadu ka dhigeen, waad garan karaysaan shuhadadii iyo saraakiishii iyo dadkii qiimaha lahaa ee nooga dhintay. Dhiiggaas waxaan ku raadinaynaa xorriyad, waxaynu ku raadinaynay inay gabdhaheenna iyo wiilasheenna iyo ay farxaan, waxaan ku raadinaynay inay ku damaashaadaan quruxda Puntland. Marna ma aqbalayno mid waxyeeleeya bilicda Puntland, bilicda Garoowe, bilicda Gaalkacyo, bilicda Baran, bilicda Boosaaso, bilicda Carmo iyo dhammaan geyga Puntland. Cid aan ka aqbalayno inay waxyeelayso ma jirayso. Waxaan ka xumahay in Xamse maalin dhoweyd hadallo uu ku hadlay. Waxaan aad u jeclaa odaygii hadalka u soo dhiibay inuu sidaas yidhaahdo. Hadalkaas ninka u soo dhiibay waan garanaynaa. Reer Puntland cuqdad ma qabto, waxay rabtana ma sheegi kari waayeen. Waxaan qabno way cad yihiin, dowladnimada dantaan ka leenahay way caddahay, aragtideenna siyaasadeed way caddahay. Cidda cuqdadda iyo Soomaali nacaybka ku jirto dadku wuu yaqaanaa. Ninka dadkiisii dilaayey oo madaxdiisii dilaayey oo isimadiisii ku hoggaaminaya daroonka, ninkaasaan filayaa inuu cuqdadaysan yahay, Soomaalina u cuqdadaysan yahay. Reer Puntland cuqdad laguma yaqaano. Waa dadkii xorriyadda iyo halganka, waa dadkii soomaalinimada ku sifoobay, wayna ku sii sifoobi doonaan haddii Ilaahayno.
Arrintaas waxaan rabnaa inay dhegta u dheeraariciyaan jiilka soo koraya. Midnimada iyo wadajirka Soomaali iyo ka shaqaynteeda waa arrin aasaasi u ah jiritaanka iyo dhismaha Puntland iyo kan Soomaaliyeed. Waxaan rabaa arrintaas inaad mar walba dhegta u haysaan. Maanta waa maalin farxadeed, laakiin farxaddii waxaa naga qasay nimanka raba inay Soomaali baabi'iyaan oo haddana inay gidaarada been ka sheegaan dadka raba. Waxaan rabaa dadka Xasan Sheikh, madaxweynihii hore, iyo wiilkiisa uu hadba hadalka u soo dhiibaayo, iyo dadka daaha gadaashiisa ku jira intaba inay bannaanka soo dhigaan. Waxa weeye dalkan sharci buu ku socon doonaa Ilaahay idankiisa. Dowladnimada Soomaaliyana waa loo siman yahay, mid xoog lagu haysan karana maaha. Hortaajiraba waa hortaajire waa. Waxaan leenahay arrintaas ha ku kadsoomin, taladaas dhexda soo dhig, dalka Soomaaliyeed isha u baxaysa ha burburin. Waxaan rabaa inaan uga digo dadka reer Puntland degaan kasta ay joogaan oo ku fakaraya inay Puntland wax yeeleeyaan. Cidna wax ma yeelaynaysaan, idinkaa wax isyeelaya. Dadkiinna ha wax u dhimanina. Puntland waad ogtihiin, waa dad dimuqraadiya, dad la isjujuubo ma aha, xukunka xoog laguma yimaado. Waynu garanaynaayo, waa meel furan. Ninkii xukun raba ama siyaasad raba yuusan shilimaan nin ka soo qaadin oo dhihin buulkaygaan gubaya. Dalkan bannaanka ha soo yimaado, ra'yigiisa ha dhiibto. Waxaan rabaa dadka reer Puntland gudo iyo dibadba, walwalka maalmahan iyo hadallada xunxun ee baraha bulshada la marinayo waa kuwo la qorsheeyo oo la rabo in lagu kiciyo damiirkiinna. Waxaasi waa been. Puntland nabadgelyadeeda way sugan tahay, ciidamadu waa ku filan yihiin. Cid laga yeelayo inay dhaqdhaqaaq ku samayso inay amnigeeda ku xadgudbtaa ma jirto. Taasna waxaa ku filan shacabkeeda iyo dowladdeeda u igmadeen. Waxaan rabaa inaan inii sheego, dowladdiinna ku kalsoonaada, waxay ku soconaysaa rabitaankiinna. Waxaan inii sheegayaa midnimada Soomaaliyeed waxay naga tahay dhab. Waxaan mar walba ka shaqaynaynaa Soomaali siday u midoobi lahayd. Waddo kastoo wanaagsan waan u maraynaa. Ciddii xumaan ka shaqaysana hadde waa la xisaabtamaynaa haddii Ilaahay idin ka dhigo. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed inay midnimadooda adkaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wixii aad ku hadli jirta waa taqaannaa. Calaacalkaagi waa duuban yahay, calaacalkaagi waa duuban yahay. Puntland waa tii kuu soo gurmatay, Puntland waa tii kuu soo gurmatay markaa calaacalaysay, waa tii godka kaa soo saartay. Ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Xamarna cid kama lihid, Soomaaliyana laguguma aamini karo, waana kaa qabanaynaa Ilaahay idankiis. Wasalaamu calaykum.